Odayaal, waxaa halkan aad ka daawanaysaa waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Halkan waxaanu u soo doonanay waa komishinka qaranka ee gobolka Gabiley. Waxaanu u soo doonanay xogta natiijada ka soo bixi doonta komishinka qaranka ee weliba gobolka Gabiley. Hadda waxaa dhex wareegaysa social mediaha in ay ka soo baxday natiijadii komishanka qaranka ee gobolkan Gabiley ay ka soo baxday ee golaha deegaanku, taasi oo si weyn loogu dhex baahiyey social mediaha. Ayaa hadda waxaa lagu sheegayaa inayna waxba ka jirin haba yaraatee. Hadda oo aannu ka soo gaadhnay meesha komishanka aannu hor taagannahay ayaa waxaannu kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka mid ka mid ah komishanka qaranka ee gobolkan Gabiley ka howlgasha ee Muna. Muna, adigu ma komishankaa tahay?
Haa walaa, commissionkaan ahay, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeen. Aad baan kuu salaamayaa Cabdisalaam, adiga iyo bahda Bulsha TV ba. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland horta aad baan salaamaya.
Waxaan ku weydiiyey horta intaanad halkaan sii dhex gelin, waxaan ku weydiiyey ma jirtaa natiijadan hadda social mediaha la dhex wareejinayo ee ah inay ka soo baxday xarunta gobolkan Gabiley iyo komishanka, arrinkaasi maxaa ka jira?
Arrinkaa waxba kama jiraan walaalo. Arrintaas social media imika lala dhex wareegaya waxba kama jiraan. Tirintii codadka bar wala tiriyey, iminkana bartankii bay maraysaa. Waxaan leeyahay dadka ha ka hor dhicina, sidii uu inoo sheegay guddoomiyaha commissionkuba Riyaraac. Waxaan leeyahay ha ka hor dhicina, tirintiina oo lagu jiraa, bartankiina way maraysaa. Marka waxaan leeyahay natiijada dhabtiina caawa ama beri laa insha Allah way soo baxaysaa.
Marka tirintu ilaa hadda may socotaa?
Haa, way socotaa, tirintii waa lagu jiraa.
Marka adigaa ka soo baxay meesha?
Haa.
Marka hawshu way socotaa soo maaha?
Hawshaa sidii rabay way u socotaa.
Taasi waxa weeye waa Muna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa madaxda ka howlgasha komishanka qaranka ee gobolkan Gabiley, waanay ku mahadsan tahay. Taasi waxay noo caddaynaysaa inayna waxba ka jirin natiijada ka soo baxday ee la sheegayo ee gobolkan Gabiley, waana xaqiiqada rasmiga ah halka ay taagan tahay. Waxay Muna inoo sheegtay sidoo kale in ilaa hadda tiradii lagu jiro, ilaa caawana in la tirin doono oo ay tiro badani harsan tahay. Soo saas maaha? Tirada intee harsan baad marinaysaa?
Tirada aduu bar baa hadhay, kala bar bay maraysaa iminka.
Laakiinse way soo wada gaadheen xarunta, waxa weeyaan wax sanaaduuqoo ka maqani ma jiraan ilaa hadda?
Wax sanduuqoo maqani ma jira ilaa iminka, sanduuqyaday soo wada xaroodeen.
Marka xalay idinku tirada baad ku jirteen?
Xalay maya anagu.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.